أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، سورة الواقعة. Suuradda magaceeda waa Alwaaqica. Magacaasi waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa nabiga calayhi asalaatu wasalaam, sida Imaam Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi min xadiisi Ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Abu Bakar baa nabiga wuxuu ku yidhi, waad cirowday. Markaasuu yidhi, waxaa cirada iga soo saaray suurado uu magacooda uu ku daray Suurat Alwaaqica, shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Suurado kalena, xadiis kalena wuxuu riwaayo kale, Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Idan magacu waa magac tawqiifi ah, nebiga calayhi asalaatu wasalaam ayaa laga soo guuriyey oo laga maqlay. Masaaxifta Qur-aanka iyo kutubta sunnadana sidaas ayaa ku qoranoo waxaa weeye magac bixin looga dhigay. Magac bixintu aayadda koowaada laga qaatay, idaa waqacat alwaaqica, markay dhacdo tii dhacaysay. Alwaaqica waxaa weeye waa tii dhacaysay, yacni kahrat maa yaqac fiiha min ashadaa'id baa loogu magac daray baa li. Waxa dhacaya farabadnidooda, waxa dhacaya wax laga sheekayn kara ma aha maalinta qiyaamo. Waana maxaa la yidhaahdaa ismun min asmaa'i alqiyaama, oo sidii waxay la mid tahay Alqaarica iyo Alxaaqa iyo Alaazifa iyo magacyada faraha badan ee qiyaamo ay leedahay magac ka mida weeye. Tartiibka suuraddu waa suuradda 56aad ee musxafka Cuhmaaniga markii Faatixada laga soo tiriyo, waa suuradda 56aad. Xagga soo degidda tartiibka nusuulkana waxay u dhexaysaa bay tilmaameen culimmadu, Suuratu Taaha gadaasheeday soo degtay, waxaana ka horreeyey Suuratu Shucaraa. Labadaas suuradood ayay u dhexaysaa min xaysu nusuul. Tirada aayadaheedu waa suuraddu waa 96 aayadood weeye. Xagga makinimadka iyo inay madani tahay, suuraddu waa suura makiya biijmaac, sida alimaam Ibni Catiya uu tilmaamay, man yuctadu min almufasiriin, mufasiriinta cidda warkooda la qabashada uu leeyahay marka la eego, suuraddu waa suura makiya waay. Waxaana tusinaya inay ku beegan tahay weliba sanadkii shanaad bicada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga fahmi karaa qisadii Ibni Hishaam fi Siyar uu ku soo arooriyey, Cumar radia allahu canhu markii uu u soo galay walaashi Faatima binti Alkhadaab, iyadoo markaa iyadii ninkeeda ay wax akhrisanayaan qur-aan ah, saxiifad warqad qur-aan ku yaallo. Markaasuu yidhi, ii dhiib aan eege waxaan Muxamed uu qur-aanka ku sheegayo, bal aan akhriye. Marka waxoogaha islaamkiibaa qalbigiisa uu danaynaya, danayn baa jirta. Waxay ku tiri, adigu waxaa tahay nejis mushrig ah, mushrigna qur-aan ma taabto, orodoo soo tahaaro qaado si aan kuugu dhiibo. Wuu baxay, markaasuu soo qabaystay, kadibna waa u dhiibtay. Qisadaa culimmadu waxay ka fahmeen aayadda tahaaro qaadashada ku soo aroortay, laa yamasuhu ila almutaharuun, Suurat Alwaaqica wa ma ujeedaa? Marka inay marka ay ahayd in xilligaasi sanadii shanaad iyo wixii ka agdhowaa inay ku beegan tahay wakhtigii Cumar uu soo islaamayey radia allahu canhu wa ardaah.
Suuraddan Suurat Alwaaqica waxay khaatimo u tahay toddoba suuradood oo qur-aankii mufasalka ahaa, xisb almufasal. Xagguu ka bilaabanaya cala araajix? Suuradduu ka bilaabanaya Qaaf buu ka bilaabanayay. Xujuraat calaa khilaaf baan laakiin raajixu suuratu Qaaf buu ka bilaabanaya xisb almufasalka ilaa suurat alwaaqica. Waa toddoba suuradood oo isku xigxiga, wa kulluhaa suwar maki ah bay ahaayeen, suwar maki ah oo qalbitaabada oo qiyaamo iyo caqiide iyo towxiidka iyo Alle subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo risaalada iyo qur'aanka iyo bacfiga iyo jazaha ka sheekeynayay ahaayeen. Suwarkaasay marka khaatimo u tahay. Waxaa inoo bilaaban doona darsiga habeen dambe insha Allahu tacaala suwar wada madani ah baa isku xigi doono. Suwar almusabbixaat, suuratu Xadiid, sabaxa bay ku bilaaban doontaa iyo sabaxayaalka ka dambeeyo dhan ilaa juz qad samic oo dhan waa suwar madani ah, waa suwar madani ah. Walidalik waa anagii nidhi min dawaabit alqur'aani almaki waxaa ka mid ah xisb almufasalka ah badankiisu waa maki, marka laga reebo juz qad samic iyo dhowr suuradood oo juz camal lagu sheegay, idaa jaaa nasrullahi iyo suurat lbayina, iyo marka laga reebo intaasoo dhan waana qur-aanka badankiisa inuu yahay qur'aan maki ah. Marka daabit min dawaabit alqur'aani almaki waay. Xagga fadaa'isha suuraddan waxay ka mid tahay wafudiltu bilmufasal, qur-aanka nebiga calayhi salaatu wasalaam la fadli siiyey, darajo iyo fadli lagu siiyey ee uu la gaarka yahay ayay ka mid tahay oo xisbi mufasalka ah. Waxaa ka mid ah axaadiista ku soo arooray xadiiskii hadaayata aan sheegnay oo nebiga markuu Abubakar ku yidhi waad cirowday, maxaa cirada kaa soo saaray? Wuxuu yidhi waxaa cireeyey Huud iyo suurat alwaaqica baa ka mid ahayd. Suuradahan hawlka ay xambaarsan yihiin iyo culayska ay abuurayaan iyo dareenka ay beerayaan weeye waxa aan la ciroobay. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Waxaa jira xadiis daciifa oo fadaa'isha suuraddan lagu soo arooriyey oo ah inay faqriga yacni ay la dagaalanto, qofkii akhristo inuusan faqri la kulmayn. Xadiiskaas waa daciif, ma asixin. Walidaalika waa axaadiista fadaa'isha la wariyo, laakiin aanan wax xuguna aan laga qaadanayn. La socda akhrinteedu wax faqri ah oo ku soo arooray oo ku asaxay inay kaa ceerinayso ama ay la dagaalamayso ama ay hor istaagayso xadiis ku soo arooray oo saxiixa ma jiro, waa wada daciif dhammaantooda, waa xadiis munqatica. Xagga munaasabaadka suuraddan iyo suuraddii hore maxaa xiriiroo kala dhexeeya? Nacam, laba suuradood aada isugu xiran waay. Fii suurati Araxmaan markuu Alle ka sheekeeyey faida inshaqat asamaa'u, samadii dildilaaceedii ayaa laga sheekeeyey. Halkan muqaabil waxaa u ah idaa rujat alardu rajan, waa isbeddelkii kownka ku dhacayay. Qayb baa suuraddaa lagu soo sheegay oo isbeddelkii cirka, halkanna isbeddelkii dhulka ku dhacayay ayaa la tilmaami doonaa. Fa yowmaidin waqacat alwaaqica, isbeddelka markuu dhaco tii dhacaysay ayaa dhacayso. Labada suuradood qur-aanka ayay ka sheekeeyeenoo meesha lagu badbaadayo iyo arrinka warkiisa uu run yahay qur-aanka inuu yahay, labada suuradoodba waa ka sheekeeyeen. Suurat Araxmaan, Alraxmaanu callama alqur'aan baan ku soo marnay. Halkanna waaba lagu dhaaran doonaa, falaa uqsimu bimawaaqici alnujuum wainahu laqasamun low taclamuuna cadiim inahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun. Alimaam Albiqaaci wuxuu tilmaamay suuraddan waxay sharax u tahay saddex guruub oo Suurat Raxmaan lagu soo sheegay. Suurat Raxmaan saddex guruub baa lagu soo sheegay. Yaa ii sheegi kara saddexdaa guruub? Suurat Raxmaan saddex guruub baa lagu soo sheegay. Saddex guruub ayaa lagu soo sheegay, kuwa la cadaabayo iyo kuwa loo nicmaynayo. Yucrafu almujrimuuna, soo maaha mujrimiintii. Ayib, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, waa saabiqiintii. Wa min duunihima jannataanina waa maxay? Waa asxaabulyamiinkii. Suuraddan marka waxaa weye wakuntum aswaajan alaaa bayba sharaxi doontaaba. Saddexdaas sinfi oo xagga lagu soo sheegay ayay tilmaami doontaa oo sharaxaad fiican laga bixin doonaa. Alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti nafsa shay asna sidaas si lamida wuxuu leeyahay taqdiim iyo ta'khiir un waa la kala hormariyey, isku tartiib weeye labada suuradood, isku mawduuc bay ka sheekeynayaan. Ayib, waxaa ka mid ah haddii qiyaama laga soo sheekeeyey, xaggii hore mukadibiin baa jiray oo haadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun, Suurat Araxmaan way soo beeniyeen. Suurat alqiyaama Suurat Alwaaqica waxaa la odhan doonaa uma inakum ayuha addaalluun almukadibuun, kuwa qiyaamo beeniyey cadaabtoodii baa marka si tafsiil ah loo geli doonaa oo la'aakiluuna min shajarin min zaquum ilaa aakhiri suura inta laga gaarayo. Labada suuradood waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah suuraddii hore, Suurat Araxmaan, waxaa ku badnaa amaakinta. Haadihi jahannamu waa booskii laisku cadaabayey. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, jannadu waa makaan iyo mowqic waay, waa position place waay, waa makaan. Wa min duunihimaa jannataani, meelaha laisugu nicmaynayo ama laga cadaabaya, laisku cadaabaya laga soo sheekeeyey. Laakiin Suurat Alwaaqica waxaa laga sheekeynayaa almunacamiin waalmucadabiin, yaa loo nicmaynayaa, yaase la cadaabayaa, ashkhaastii ayaa la sheegayaa iyo dadkii loo nicmaynayey ama la cadaabayay. Xagga nadmiga, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan ayaa ku badnayd. Tabaaraka smu rabbika diljalaali walikraamna laba jeerood bay ku soo aroortay suuradda. Suuradda nafs alusluub, usluubka tikraarka waa ku badan yahayo fasabbix bismi rabbika alcadiimna laba jeer baad arki xagga nadmiga. Afara'aytum afara'aytum afar jeer bay soo noqnoqon. Naxnu oo cadama ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suwarka uu isku weynayay cadamada Qur-aanka waa suuradda ugu tikraarka badan, 10 jeerood. Halkaasna labada usluub xataa waa isleeyihiin labada suuradood inay isdhammaystirayaan ayaad ka fahmaysaa. Ugu dambayn, suuraddan maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa qiyaama inay dhacayso, dhabna ay tahay. Idaa waqacat alwaaqica, markay dhacdo way dhici, waa hubaal. Hadday dhacdona dadku saddex guruub bay noqonayaan. Qof walba inuu ishubiyo guruubkeebaad ku tirsan tahay, xaggeebaad ku jirtaa, inuu isfiiriyo ayaa loogu talagalay. Suuradda waxaan u qaybinaynaa hordhac muqadimo ah, saddex qaybood aan u kala xirayno iyo gunaanadka. Qaybta hore waa aayadda koowaad ilaa aayadda lixaad. Middii dhacaysa markay dhacdo waxna way kor qaadaa, waxna hoos bay u dhigtaa, isbeddel baa kownka ku dhici, waana la qaybsamayo, waa furfurasho. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala qaybta koowaad waxaa looga sheekeeyey aayadda toddobaad ilaa aayadda 56aad, saddexda qaybood iyo qaybta la cadaabayo iyo qaybta loo nicmaynayo si tafsiila, maxaa nicmada lagu mutaa, maxaa cadaabta lagu mutaa ayaa laga sheekayn doonaa. Qaybta labaad suuraddu waa adilada tusinaya bacfiga, ilaa afar daliil oo qiyaama inay dhab tahay, run tahay looga sheekayn doono, waa aayadda 57aad ilaa aayadda 74aad. Qaybta saddexaad waa dhaar Qur-aanka lagu dhaaranayo, isla markaasi qolada beenisayna la canaanan doono, waa aayadda 75aad ilaa 82aad. Qaybta u dambaysana waa mashhad alixtidaar, waa sakaraatulmowtki, waa nafqaadkii oo isna calaamad ah, daliil min adilati alqiyaama ah. Dadkuna saddex inay u qaybsamayaan, dadka nafqaadayo saddex guruub inay noqonayaan ayaa lagu khatimayaa. Gunaanadkuna waa ballan dhab ah, ina hada lahuwa xaqu lyaqiin fasabbix bismi rabbika alcadiim ayaa lagu khatimi doonaa insha Allah. Gudahan uga bogan doonaa. Bismi illah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabayna, Allaha naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista, Allaha naxariista ku tilmaaman, Allaha naxariistiisu ay khalqiga gaarayso. Hordhici weeye. Alla wuxuu yidhi: idaa waqacat, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay, waa qiyaame, tii dhacaysay markay dhacdo wayba dhici, waa hubaale. Laysa uma ahaanin oo uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeedu kaadibatun naf beeninayso, yacni waa sifa limawsuufin maxduufin, yacni nafsun kaadiba way. Laysa uma ahaanin liwaqcatihaa dhicitaanka ay dhacayso qiyaamo nafsun nafi kaadibatun beeninayso ma jirto, naf walba way aamini markay dhacdo. Khaafidatun hiya iyadu qiyaamo alwaaqica khaafidatun waa tii hoos u dhigi dadka qaarkii, raaficatun sare u qaadi oo dadka qaarkoodna darajo iyo mansilo iyo sarrayn siinaysa wey. Idaa rujat, markii ay la ruxo, la gilgilo, alardu dhulka, rajan ruxid iyo gilgilid marka la gilgilo, oo wabusat la burburiyo, aljibaalu buurihii, basan burburin iyo riiqid iyo baduugid la baduugo, oo fa kaanat ay noqdaan buurihii habaa'an boof munbahan la firdhiyey oo sidaa loo kala yaaciyey. Hee, idaadu waxay dhaheen waxaa weeye waa daraf mutadamin fii jawaabi shart, jawaab baa meeshaa ku qadaran. Waxay noqonaysaa markaas ayaa waxaa muuqanaya saddexda guruub ee loo qaybsamay.
Arrimahaas markay dhacaan, saddexda guruub ee loo qaybsamaya way muuqan wey. Idan waa hordhac. Alwaaqica markay dhacdo, waaqica way dhici, waa hubaal, naf beeninaysa ma jirta markay dhacdo, naf walba way aamini, waa xaqiiqa, lianna waa hubaal aan shaki lahayn. Waxaa lagu tilmaamay alwaaqica markay dhacayso dadku dadna way dullayn oo garaadihii iyo taytalkii iyo sharaftii oo dhan bay ka rifi, dadna saray u qaadi oo garaado iyo taytalle iyo sharafyo iyo biladahab bay ku tixi. Khaafida raafica. Nacam, ina Allaha yarfacu bihada addiini aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Diintan dad baa ku sharaf tegaya, dadna liidanaan iyo hoosayn bay ka qaadi doonaan. Qofkii raaca diintan waa sharfanaan, qofkii ka tagana wuu hoosayn. Marka labada aan kala dooranno, taytalka adduunku waxba ma tarayo, jagada adduunku waxba ma tarayso, magaca iyo maamuuska adduunyadu waxba ma tarayso. Midda loo aayayo waa middaa khaafidatun raafica, waa qiyaamo. Markaasaa waxaa la tilmaamay isbeddelka dhacayo goormay wey markay dhacayso, waa markii dhulka la ruxo. Rajigu waa taxriiga, waa dhaqdhaqaajinta, iyo haddaan hadda biyahan sidaa u ruxo waa ruxid, arladii waa la ruxayaa, waa la gilgilayaa, iyadii oo dhan ayaa la celcelinayaa. Rajan, ruxid iyo dhaqdhaqaajin, way wareegan. Buurihii waa la burburin. Busat, yaa burburinaya? Allah jala jalaaluh wa cama nawaaluh. Wa busat iljibaalu basan, burburin iyo waxaa weeye baduugid ayaa la baduugayaa, iyadoo dhan baa la riiqaya. Waxay noqonayaan sidii habaas iyo boor la firdhiyey oo daaqadda waad aragtay oo bidbidka ka soo gelaya iyo duulduulkaasi oo ilqabad yarka ah darra lagu tilmaamay oo kalii buurihii adkaa saasay noqonayaan. Markay sidaa dhacdo waxaa weeye jawaabtu waxaa weeye dadku saddexda qaybood ayaa muuqan. Waa kana marka qaybtii labaad. Alla wuxuu yidhi: wakuntum, waxaad noqonaysaan markay qiyaama ay dhacdo, wakuntum, waxaad noqonaysaan aswaajan, noocyo, alaaa oo saddex ah. Saddex nooc baa loo qaybsami. Qaybta koobaad, fa asxaabu lmaymanati, midigta dadkeeda. Maa maxaybay asxaabu lmaymanati, midigta dadkeedu maxay yihiin? Lagama sheekayn karo way, waa nooc tacdiimina iyo weynayn. Wa asxaabu lmash'amati, bidixda dadkeeda. Maa maxaybay asxaabu lmash'amati, bidixda dadkeedu maxay yihiin? Waasaabiquuna, kuwa hormaray, assaabiquuna ee hormaray ee dheereeyo khayraadka u hormaray, ulaa'ika kuwaasi, halkaasi khabarkii rid, ulaa'ika kuwaasi dheereeyey, almuqarabuuna, waa kuwa la dhoweeyey, Ilaahay baa loo dhoweeyey oo jannaadkaa loo dhoweeyey. Fii jannaatin, jannaat, jannaati naciimi dheh, nicmada jannaadkeedii ayay ku dhex sugan yihiin. Hullatun, iyagu waa koox oo waa jamaaca min alawaliina, ummadihii hore ka mid ah, iyo wa qaliilun, in yar oo min alaakhiriina, ummaddan dambe ee muxamadiyada ka mid ah. Calaa sururin, sariiro dushood xaalay ku sugan yihiin. Fii jannaati naciim weeye ay ku jiraane, calaa sururin xaal ay ku dul sugan yihiin sariiro dushooda, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu qurxiyey, muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dangiiga calayhaa sariiraha dusheeda, mutaqaabiliina, weliba isi soo qaabilaya oo isfiirfiirinaya. Wa kuntum aswaajan alaaa, saddex baa loo qaybsamay. Qiyaama marka la tago saddex nooc baa la noqonayaa, maraatib alaaa, saddex guruub weeye. Guruubka koobaad asxaabuulmaymana, midigta dadkeedii. Maxaa midigta dadkeeda loogu tilmaamay? Lianno waxaa la yidhi midigtu waa waxa fiican, kitaabkoodana midigtay ka qaadanayaan, waana asxaabu mayaamiin oo midigtu waa dadka barakaysan waay. Haa, marka dadka barakaysan oo kitaabkooda midigta ka qaadanayo oo dhinaca midige laga kaxaynayo, jannada laga aadinayo, maxaad kala socotaa oo ka taqaanaa ma asxaabu lmaymana? Bidixda dadkeedii, bidixda waxaa iyagana loogu tilmaamay horta dhinaca bidixaa laga quminaya, bidixduna waa meel shu'miyo, waa asxaabu mashaamiin waay, yacni shu'mi iyo baasaysi iyo balaayo dhan baa ka dhex muuqda wey, oo dad la baasaysto. Kitaabkoodana bidixday ka qaadanayaanoo weliba min waraa'i dahri, intii halkaa laga dusiyo xabadka ayay gadaal ka qaadanayaan. Kuwa noocaasa ee la baasaysta ee qaabka daran, maxaad kala socotaa qaabdarradooda iyo dulliga ku dhici doona? Ma asxaabu almash'ama. Assaabiquun, qaybta saddexaad ee la noqonayana waa kuwa dheereeyey.
Assaabiquun mutacalliqii waa xadfan yahay baa lihi. Assaabiquuna ila jamiici alkhayraat, waxay u tartamayaan khayr oo dhan, lama sheegin noocay u tartamayaan, khayr ay ka gaabiyaan maba jirto. Fastabiquu alkhayraat wasaaricuu ilaa makfiratin wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Baratan iyo tartan bay ku jiraan, waa dad dheereeya, iyagaa guulaysta mar walba. Kuwa noocaas ahi ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa la dhoweeyey, alle xaggiisaa loo dhoweeyey oo jannaadkaa loo dhoweeyey. Xaggay ku sugan yihiin? Jannaadkii raaxada iyo nicmada, jannaati naciim dhexdeeda ayay ku sugan yihiin. Oo Rabbiyow, kuwa muqarabiinta ahi xaggeybay ka kala yimaadeen, ummadaheebay ka kala socdaan? Hullatun min alawaliin, waa majmuuco iyo jamaaco iyo koox oo ummadihii hore ah waa dhihi kartaa, lianna ummadihii hore o dhan marka la isku geeyo iyo ummaddan muxamadiyada, ummadihii hore o dhan baa naga badan. Iyaga saabiquunta waxay ugu bateen baa layihi tira badnidoodaa badan. Waxaa kaloo la sheegay nebiyada ummadihii hora badnaa, soo ma ahayn? Kulamaa maata nabiyun jaa bacdahu nabiy, walidalika minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayka. Ummadihii hore nebiyadoodii waa badnaayeen, innagu hal nebi baa nala ka soo saaray. Idan saabiqiinta ummadihii horeo dhan oo laisku daray ayaa u badan, hullatun min alawaliin iyo wa qaliilun in yar oo min alaakhiriina. Ummaddan muxamadiyada saabiqiintu waa ku yaryihiin, maxaa yeele markii la barbar dhigo nebiyadii hore iyo ummadihii hore o dhan dadkoodii saalixiinta ahaa ee saabiqiinta ahaa iyaga naga badan. Waay tafsiir waa tafsiirka. Tafsiirka kalena waa maxay? Labadaba ummaddan muxamadiyada ka dhig, iyaga ahlu jannaha u badan. Hullatun min alawaliina waa qayb ka imaanayo ummaddan muxamadiyada qoladoodii u horraysay, generationkoodii hore, saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii uu nebiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi qarni, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa ila jooga, kuwa ku xoga, kuwa ku xoga. Saddexdaas way saabiqiinta. Amaa dadka gadaalka gaarka ahi saabiqiinta way ku yaraanayaan. Iyo wa qaliilun min alaakhariina, hullatun min alawaliin wa qaliilun in yar ayaa saabiqiin noqonaya oo min alaakhiriina ummaddan kuwoodii dambe ah. Dadkan gadaal ka yimid ee gadaalka gaarka ahi saabiqiinta way ku yaraan doonaan, maxaa yeelay maa min zamaanin ila waladii bacdahu sharun minhu, zamanba zamanka ka dambeeya ka shar badan. Dadku dad waa dadkii hore, soo Soomaalidu ma dhahdo haa hullatun min alawaliin wey, dad waa dadkii hore, wa qaliilun min alaakhariin, waxa kalena waa kuwa uu nebiga ku tilmaamay ghuthaaun ka ghuthaa'i sayl, waa xunba, waa daad qoxor, nacfi badan ma laha, quality badan iyo dadnimo iyo karti badan ma laha. Wa qaliilun min alaakhariin. Xaggay ku sugan yihiin marka? Sariiro la xardhay oo dahab lagu qurxiyey ayay dul saaran yihiin, way dangiigsan yihiin oo way jiqilaysanayaan, waa dad raaxo ay ka muuqato. Muttaki'iina calayha, yacni cala surur, sariiraha dushooda ayay waa maxay jiqilaysanayaan, iyagoo isi soo qaabilay oo sheekaysanaya, waa sheeko wadaag weeye. Alla wuxuu yidhi yatuufu waxaa dul wareegaya, yatuufu waxaa wareeganaya calayhim iyaga dushooda waxaa ku dul wareegaya wildaanun wiilal iyo dhallinyaro mukhalladuuna la waariyey oo aan dhimanayn oo aan gaboobaynin oo aan jiranayn oo aan maqnaanaynin. Mukhalladuun maxay la wareegayaan oo dad kula dhex tawaafayaan? Biakwaabin, koobab ayay la wareegayaan, wa abaariiqa, ibriiqyo iyo jalmado ayay la wareegayaan ay wax ku jiraan, iyo wa ka'sin, koob khamro oo buuxa ayay la wareegayaan oo min maciinin saafi xaggii laga soo daray, khamro saafi ah xaggeed laga soo daray. Laa yusaddacuuna, laguma madax xanuunjiyo, canhaa khamradaasi cabbitaankeeda, yacni sudaac kuma dhaco, madax wareer kuma dhaco khamrigaasi, kuma madax wareeraan. Walaa yunsifuuna, kuma sarkhaamaan oo laguma sarkhaamiyo khamrigaasi oo caqligoodii iskuma dardarsoomo. Wa faakihatin, halkaa waxay ku cadfan tahay biakwaabin, hoos dhigaas ba'daasi ku cadfan tahayoo yatuufu waxay wiilashaasi iyo kuraydaasi kula dul wareegayaan wa faakihatin, waxyaalo lagu macaansado oo mimaa kii xaggii ka ahaaday yatakhayaruuna ay iyagu dooranayaan, waa jooskooda, waa doorashadooda. Walaxmi tayrin, hilib shimbireed ayay kula dul wareegayaan oo mimaa kii xaggii ka ahaaday yashtahuuna iyagu ay jeclaanayaanay raboonayaan, waa rabitaankoodii. Qasab ma jiro, la odhan maayo maanta wax kale oo qalan ma jiro, wax kaloo cunoo diyaarsan ma jiro, kan basaa la heli karaa ma aha. Mima yatakhayaruun, doorashadu waa doorashadooda.
Hilib shimbireedkuna iyo hilbahay cunahayaanna waa rabitaankooda iyo iyaga ishtihayntooda wey. Haa, waxuurun ciin, halkan iska ilaali, waxuurun way godan tahay. Yatuufu calayhim wildaanun, waxaa dul wareeganaya oo dul dawaafaya wildaanun, halkaa ku cadaf wiilal, waxuurun ayaa dul dawaafaya, gabdha cadcad oo ciinun indho waaweyn ayaa maanta o dhan dul wareegaya aan ka dhammaanaynin. Haa, waa la tilmaamay gabdhahaasi ka amhaali lu'lu'i, sida luulka oo kale ayay la too yihiin oy la mid yihiin, luulkii almaknuuni la ilaaliyey oo la dhowray, wasakh iyo boor iyo habaas laga dhowray oo yacni sidii luul saafi ah bilicdiisu uu walalac u leeyahay ayay gabdhahaasi u iftiimayaan. Jazaa'an, maxaa sidaa loo yeelay? Mafcuulu liajlihi ka dhig. Jazaa'an liajli jazaa'in, abaalmarin daraaddeed ayaa sidaa loo yeelay. Bimaa shayna lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen kuwaasi ahlu jannaha yacmaluuna kuwii u shaqaysta oo sameeya. Ama jazaa'an juuzuu jazaa'anna waa dhihi kartaa. Ayib, haddana waa la sii waday nicmadoodii. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiiha jannada dhexdeeda laqwan, hadal maalaa yacni ah, cantarabaqash, hadal baatil ah, qusacbalaad ah, ya been ah, laqwi ma maqlaan. Walaa ta'hiiman, dembi hadal lagu dembaabo oo dembi uu ka soo gaarana ma maqlaan. Ilaa laakina, istinaha munqatic ka dhig, laakina waxay maqlayaan qiilan oraah, salaaman nabadgelyo, salaaman nabadgelyo, salaamitaan joogto ah oo isdaba joogto unbay maqlayaan. Nimankii asxaabu asaabiquuna asaabiquun ayaa lagu bilaabay, iyagaa u dambeeyey, soo maha? Wakuntum aswaajan halaaa faasxaabu almaymanati maa asxaabu almaymana wa asxaabu almash'amati maa asxaabu almash'ama waasaabiquuna asaabiquun. Saabiqiintii iyagaa hadda lagu bilaabay markii la rabo in la faahfaahiyo nicamka ay helayaan, maxaa yeelay iyagaa ugu horeeyo, iyaga ayaa ah dadka xulka ah, waa dadka maxaa layahay VIP da la maamuusaya, maamuuska ugu sharafta badan, ugu sarreeya dadka helaya waa iyaga, asaabiquuna asaabiquun. Waxaa laga soo sheekeeyey janno inay ku sugan yihiin, meelahay ka imaanayaan baa laga soo sheekeeyey, sariiro la xardhay inay dul saaran yihiin, inay dangiigsanayaan iyaga oo sheekaysanaya oo issoo qaabilaya. Ma intaasoo keliya ah? Maya, waxaa dul wareeganaya wiilal la waariyey, aan dhimanayn, ma gaboobaan, ma maqnaadaan, ma xanuunsanaan. Maxay la wareegayaan? Wax kasta oo loogu raaxayn lahaa saabiqiinta, koobab iyo ibriiqyo iyo ka'si. Ka'sigu waa markuu galaaska khamrada uu buuxo oo weliba khamro saafi ah dee ladatin lishaaribiin baan soo marnaye, cidda cabbaysa ay u macaan tahay bay la dul wareegayaan. Maantoo dhan waa loo khidmaynaya. Khamradii baa lasii ammaanay, ma aha mid sudaac keenta, laa yusaddacuuna canha, madaxay kugu dhufan labay kaa kala dhigi. Marka dambe xoogaa Burhaan iyo nashaad bay ka qaadaan, laakiin marka hore horta way wareerin. Walaa yunsifuunna waa sarkhaamitaankii iyo caqligii oo isku dardarsoomo. Khamro lagu waasho ama lagu sarkhaamo ma aha, waa khamro macaan badan. Waxay la dul wareegayaan faakiho, wax kastoo lagu macaansado oo iyaga xulashadooda ah, iyagaa xushay, ma aha fad ama ha fadin waa lagu fadsiinaa maaha, laguma qasbayo, iyagaa xushay. Mima yatakhayaruun, hilib shimbireed oo midka ay rabaan, waa rabitaankooda, waa ishtihadooda. Laxmi tayr, ogow, hilibkii digaagga meelaha yaallay iyo shimbirihii la cunahayay iyo wixii ha u soo qaadanin. Fii suurati albaqara maxaa la yidhi? Wa utuu bihi mutashaabiha, soo maaha? Kulamaa rusiquu minha min hamarati risqan qaaluu hada aladii rusiqna min qablu wa utuu bihi mutashaabihan. Xagga magacay isaga egyihiin, laxmi tayr unbay ka yihiine hilib shimbiroodoo isku mida ma aha. Ayib, waxaa dul wareegaysanaya nimankaa saabiqiinta ah gabdha cadcad oo weliba indho waaweyn, ka ag dhammaan mayaan. Jacayl iyo haasaawo halkaasuu yaallaa. Adduunyada waxeeda waxaa weeye, waxaa la yidhi waa ilka iyo carab baa isugu dhow, iyaguna waa isqaniineen, soo maaha? Adduunka raaxada dumarka iyo xaasaska iyo guryuhu intaasi waxaa weye sida cayshoo milix leeyahay. Baad arki baasha iyadoo meel ka fakatay ya oo xaaladdu ay cakiran tahay, xagga ma jirto. Yatuufu calayhim, waa halkaasay ku xihan tahayoo wuxuurun ciin, maanta o dhan saas isugu ag wareegaysanaya.
Muuqaalkooda haddaad rabto, sida luul la ilaaliyey ayaad moodaa xagga bilicda. Arrintaasi maxaa loo sameeyey? Waa abaalgud wixii ay shaqaysteen. Niman shaqaysan shaah ma cabo. Janna waa loo shaqaystaa. Saabiqiin qofka hadduu rabo inuu noqdo, waa inuu u shaqaystaa. Ayib, Rabbi wuxuu yidhi jannada dhexdeeda ma maqlaan lagwi, waa hadalka maalayacniga, waa hadalka aan macnaha ku fadhin, waa cantarabaqashka. Haa, hadal lagu dembaabo oo dembi ka soo gaarana ma maqlaan, ilaa istitnuhu munqatic ka dhigo, lianno salaaman salaaman laysa min alta'hiimi, dembiga ka mid ma aha, soo ma? Marka isku jinsiba maaha, kanna waa ta'hiim, kanna waa maxay? Waa salaaman salaaman, waa hadal taxiye iyo maamuusid iyo marxabayn wa. Marka laakiin ayaad leedahay, laakine waxay maqlaan qiilan, oraah iyo dhihid oo salaaman salaaman. Maanta o dhan waa la salaamaya, waa la marxabaynaya, soo dhowaada. Soo lisma dhaho meelaha soo dhowaada, malaa'igtaa dhahayso, yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum. Malaa'igtii baa marxabaynayso. Haa, adduunyada marxabaynteeda waxba kama jiraan. Isagoo afka kuu caddaynaya, kuu dhoola caddaynaya buu kaarbeed guduudan kuu dhigahaya. Siyaasadahan maarata la jilayo waxba kama jiraan, hoostaa la iska wada waxa weye boqno jaraya. Haa, laakiin kaarbeed brotokoolkii buu marayaa qofkii. Waxaas ma jirto jannada. Haa, jannadu malaa'igtii baa u horrayso oo asxaabulyamiinkii iyo asaabiqiintii iyagaa ismarxabaynayaan, salaaman salaaman. Intaasi waxay ahaayeen saabiqiintii iyo waxa loogu nicmeeyey. Wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin, midigta dadkeedii maa maxay bay yihiin asxaabulyamiini, midigta dadkeedii, dadka barakaysan maxaad kala socotaad ka og tahay? Haddaad rabto inaad xaaladooda ogaato, waa tanaaye, fii sidrin, geedgobeed ayay hoos harsanayaan, ay ku dhex sugan yihiin, makhduudin, la qodax jaray, la qodxa tiray, qodxihii iyo kaxarkii laga gooyey, iyo wa talxin, geed moos oo manduudin, laisku dul raseeyey oo rocob rocob ah, iyo wadillin, har iyo hoos mamduudin, fidsan oo aan dhammaanayn oo aan laga dhex baxaynin, iyo wamaa'in, biyo ayay ku dhex sugan yihiin, maskuubin, la shubay oo aan lagu tacbaynin oo lagu rafaadaynin, wa faakihatin, wax lagu macaansado ayay ku dhex sugan yihiin, kaiiratin, oo fara badan, laa maqtuucatin, ma aha mid la goynayo. Faakihadaasi waxa lagu raaxaysto ma aha mid la goynayo oo la leeyahay suuqii baa laga waayey, walaa mamnuucatin, mid laisku diidayo oo laiska horayo oo la leeyahay hadda ma cunaysid, yaa qaybtaadii waa qaadatay, ma aha. Wa furushin ayay ku dhex sugan yihiin, firaashyo iyo gogol, marfuucatin, la saro qaaday. Xaasaskii baa ku hoos qadaran baa layidhi. Gogol haddaad maqasho, yaa waxaa weeye xaaskiina waa joogtaa gurigaasi, waa guri cidlaa ma aha. Waa kana inay joogto waxaa ku tusinaya Alla wuxuu yidhi: innaa anagu ansha'naa, inagaa abuurnay, hunna, dumarkaasi ahlu jannaha ahi, inshaa'an, abuurid iyo amaamud annaga amaamudnay. Fajacalnaahunna, waxaan ka yeelnay iyagu dumarka ahlu jannahahi, abkaaran, kuwa bikaara ah, bikrooyin baan ka dhignay aan hore guur u soo marin, curuban, raggooda jecel jecel u saaxiiba, atraaban, isku da'ah. Haa, 33 sano ayay wada jiraanoo mid gabowday iyo mid ilmo yara midna maaha, waa da'da ugu cajabka badan. Liasxaabi alyamiini, midigta dadkeeda ayay u sugnaatay. Nicmadaas laga sheekeynayo waxaa calfanaya midigta dadkeeda. Xaggaybay ka imaanayaan asxaabulyamiinku? Hum weeye hullatun, waa majmuuco iyo koox oo min alawaliina, ummadihii hore ka imaanaya ama ummaddan qaybteedii hore ka imaanaya, iyo wa hullatun, waa koox oo min alaakhiriina, ummaddan dambe ka imaanaysa ama ummadda muxamadiyada qoladooda u sii dambaysa ka imaanayso. Ayib, halkani asxaabulyamiin baa la galay, waa darajada labaad ee jannada. Saabiqiin bay ahayn kuwii hore, Allah nagu daro. Asxaabulyamiinku waxay ku sugan yihiin baa li fii sidrin makhduud, geed gob ah oo qodxihii laga jaray. Makhduudku waa maxay? Qodxihii oo dhan iyo wax alle wax dhimaalkii oo dhan ayaa laga tuuray. Waa geed isagoo dhan wada nacfi ah. Halkaa waa maxay? Sidrigu waa un lagu hadal qabsadaye geedaha beeraha ay ku dhex jiraan oo waa annagii soo marnay fii suurati dawaata afnaan, soo maaha? Laama dhaadheer iyo maxaa la mudhaamataan, markay isla galeen madaxa geedaha dhirtaasi inay cagaarkooda madow baad moodaysaa say jiq u tahay. Marka geedaha ay hoos harsanayaan Iyo beeraha ay hoos dhex nicmaysanayaan sidriga geedka gobtaa ka mid ah oo makhduud ahoo qodaxdii laga jaray, qodax la'aan ah. Kan adduunyada markaad mirta ka soo qaadanayso waad ku rafaadi saad qodxaha isaga ilaalinayso, soo ma? Laakiin kan janna saas maaha. Walidalika xadiis baa ku soo arooray cinda alxaakim fi lmustadrak, imaamu dahabina uu tilmaamay inuu asna saxiix yahay. Waxay saxaabada nebiga sal slam nin reer baadiya inuu yimaado oo su'aal u weydiiyey jeclaan jireen. Reer miyigu dee waxaa weeye iyagu waa dhiiran yihiin, brotokoolka iyo reer magaalnimada iyo beledka sida looga nooliyay sheekada uma taalo. Isaga dhaqankiisii buu wataa, warkiisii waa tuuranaya. Marka maalin maalmaha ka mid ah nin reer miyi ayaa yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, geed qur'aanka lagu sheegay oo wax dhibaal leh, mu'di ah, dhib miiran ah, oo wax dhibaalkiisa uu badan yahay, mana u malaynaynin buu yidhi jannada geed noocaasa inuu ku yaallo. Maxaa weeyuu yidhi rasulka sal slam? Markaasuu yidhi: waa geedka sidriga, waa geedka gobta ah, qodaxdiisu waa qodax dhib badan. Fa ina laha shawkan. Nabiga wuxuu ku yidhi sal slam, oo miyaadan akhrin fii sidrin makhduudin? Makhduud maxaa laga wadaa? Waa la qodax tiray. Isaga sidri buu ku dhegay, intii hore unbuu qabsaday. Geed qodxeed inuu yahayna waa ogaa. Jannada ma geedo dhib miiranoo qodaxdaasoo xataa nacfigiisii dhibkaas uu ku hoos duugan yahay miyaa jira? Maya, waa la qodax tiray, makhduud waay. Wa talxin manduudna, talxigu waa geedka mooska, manduudkuna waa rocob rocobta ama isku dulrasaysnaanta iyo isku dhoobnaanta mooska. Waad aragtayoo dee waa isi saarsaaran yahay gacanka. Ereygan manduud ma soo marnay? Casharadeenna aan wadnay tafsiirka waa soo marnay. Erey ka agdhow fii suurati Qaaf, ya fii suurati Qaaf, ya xasuusiya aayaddii ya jamaaca, fii suurati Qaaf inaad soo saartaan aan idinka rabaa aayadda ay ku jirto manduud iyadoo si kale ku timaaday. Nacam, nadiid. Aayaddu maxay? Wannakla baasiqaatin laha talcun nadiid. Nadiidka maxaan ku tilmaamnay? Isdul saaran, isku dul rasaysan. Timirtu iyadoo naftirkeeda soo iskuma dul rasaysna gacankeeda, waad aragtay, waa waxaa weye waa taxan tahay. Marka nadiidku waa manduudkii, waa isku macno wey. Marka halkaa ka eg isku meel bay ka yimaadeen dhiraandhirintu. Wa talxin manduud wa dillin mamduudna tafsiir nabowi ayaa jiro, hoos fidsan, oo xadiiskii saxiixeynka ku soo arooray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nabiga wuxuu yidhi: jannada waxaa ku yaalla geed qofka soconaya ee weliba gaadiid saaran ee dheeraynaya uu u soconayo 100 sano, 100 caam. Markaasuu yidhi: iqra'uu in shi'tum qowlahu tacaala wadillin mamduud, hoos fidsan oo iska dheeraaday oo aan laga dhammaanaynin. Haa, marka nebiga ayaa fasiray calayhi salaatu wasalaam hooska jannada. Adduunku waa aragtay hooskiisu waxaa weeye marba dhinac buu ka soo gurmaya oo ka soo kitfamaya. Jannada maya, waa har saxansaxada iyo naacawda iyo qabowga ka soo baxaya aan marnaba laga sheekeyn karin. Wadillin mamduud, biyo la shubay oo aan lagu rafaadaynin ayay ku dhex sugan yihiin, wax lagu macaansado oo fara badan ayay ku dhex sugan yihiin. Kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay faakihadaasi ma aha mid maqtuuca la goynayo, xilligeedii waa kala go'day iyo jidkii baa xirmay iyo baddii baa kacday iyo ya waxaa weeye xilligii dalagga uu soo go'ayey iyo mirtan cambihii xilligiisii iyo qaraha lama jooga iyo maqtuuca waa saas, ma kala go'do. Walaa mamnuucana, iyadoo taallo laguu diidi maayo. Adduunka raashin yaalla laguu diidaa, sooma? Garaamkaagi waa qaadataa lagu dhihi, soo ma? Halkan garaamkaagi waa qaadatay wax la dhahay ma jiro. Walaa mamnuuca waa iridaaka gal xilligaad rabtay, wakhtigaad rabto baad ku macaansan. Wa furushin marfuuca, gogashaas la sare qaaday ayay ku dhex sugan yihiin. Gogol haddii la sheega xaaskii baa joogay, xaaskooda sidee buu u egyahay? Abuur cusub baa la abuuray, Ilaahay baa sanceeyey. Adduunyada dumarkii joogay oo muslimaadka ah jannada markay galaan warshad cusub baa la gelinayaa, rabbaaniya, sanca rabbaaniya. Innaa ansha'naahunna, annagaa abuurnay oo amaamudnay, inshaa'an, abuuritaan. Dib baa loo abuuraya, hadday tahay structurekeedii, muuqaalkeedii, habdhismeedkeedii, bilicdeedii, quruxdeedii, dabeecaddeedii, akhlaaqdeedii. Maujeedaa? Leanno waxaa weeye raaxa janno wa, iyaduna way raaxaysan, iyaduna waa maxay? Waa lagu raaxaysan. Markaasaa waa maxay? Sanca rabbaani ah baa laga dhigay. Say u egyihiin eeg, fajacalnaahunna abkaara, bikrooyin baa laga dhigay, liannu bikradu iyadaa ka cajab badan sayibka, soo maa? Haa, jannaduna waxeedu waa wada cajab wey. Haa, jannada waxeedu waa wada cajab, lianna waxaa la yidhahdaa gabadha bikrada ahi idaa axabbat akhlasat, Jeceelkeedu waa khaalis baa la yidhahdaa. Ya markay wax jeclaato waa 100%. Macnaheedu maaha gorobyadu inay hore usoo sheegnay. Gorobadu waxaa weeye Qur-aankuna waa loo thayibaatin wa abkaaran wa, laakiin markii laga hadlayo teebaa leh mudnaanta leh, nebiga waatuu ku yidhi Jaabir: fahallaa bikran tulaacibuha wa tulaacibu, aad la cayaarayso iyadana kula cayaarayso, maxaad u guursan weyse? Laakiin wuxuu yidhi waxaan u guursaday garoob lianno gabdhaha ila dhashay inay hooyo u noqotaan reer. Marka adduunyada marka la joogo tii Ilaahay kuu macaaneeyo, garoobna waa kuu macaanaan kartaa, gabar yaroo bikaarana waa kuu macaanaan kartaa, laakiin janno waa wada abkaar weeye. Tii xataa adduunka garoobka ahayd xagga markay noqoto bikaaradeedu way soo noqon. Curuban waa kuwa raggooda jecel, isku dhac ma jiro, isqoomitaan ma jiro, jeceyl unbaa meeshaa yaallo. Jeceyl qofkii rabo waxaan hasaawahan iyo filim hindigan waa sheeko wey, sheeka baraley wey dhalinyaro. Ya adduunyada waxaan la jilahayo waxaa weeye waa laisku dhici guryuhu, marna waa ceysho milix, marna waa laisqoomi, waa la isqaban. Noloshu marnaba ma aha, maxaa la yidhahdaa, malab iyo macaan ma aha. Haa, saasaa looga sheekeeya dhalinyarta, laakiin realitigu guryuhu isqabadka iyo isqoonka markay ilinta iyo ohinta kaa dhammayso baad ka ilmo dhammayn baa layidhi dumar. Laakiin aakhira ma jirto. Curuban wa raggooda waa jecel yihin, iyaguna waa la jecel yihin. Atraaban waa isku da'oo 33 da'daas weeyaa layidhi. Nabiga sal slam haweeney buu la kaftamay, wuxuu ku yidhi cajuuso jannada ma gasho. Ohin bay qabsatay, way oyday. Markaasuu wuxuu ku yidhi ina ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Waa isku da kala sarrayso, midna waa duqowday, midna waa hadday dhalatay oo weli qangaarkeedaa la sugayaa ma jirto. Waa meesha ay ugu fiican yihiin, waa curuban atraaban. Yay u sugnaatay? Liasxaabi alyamiin. Hullatu min meelahay ka kala imaanayaanna awaliintii iyo aakhiriintii. Kuwii hore waxaa la wa qaliilun min alaakhiriin, liannu saabiqiin bay ahaayeen. Saabiqiinta waa lagu yaryahay, laakiin asxaabulyamiinku waxoogaa waa lagu badan yahay. Waa jannada ahlujannaha meeshay u badan yihiin, waa asxaabulyamiinka u badan, saabiqiintu iyagaa ka yar. Qaybtii saddexaad, wa kuntum aswaajan alaaa, waatana u imo. Wa asxaabu shimaali, bidixda dadkeeda maa maxay bay asxaabu shimaali, bidixda dadkeedu maxay yihiinoo maxaad kala socotaa? Meeshay ku sugan yihiin iyo cadaabtooda maxaad war u haysaa? Waa kana Alla wuxuu yidhi fii samuumin, dabayl sun ah oo kulayl badan oo jidhka ka dusayso lafa burburis ah ayay ku dhex sugan yihiin, iyo waxamiimin, biyo kulayl badan yaa oo karkiisii aad u karay ayay dhexda uga jiraan. Wa dillin, hoos ayay ku dhex sugan yihiin, hooskaasoo ka ahaaday min yaxmuumin, qiiq madoobaad ah xaggii ka ahaaday. Laa baaridin, ma aha hooskaasi mid qabow, qabow iyo naacaw lagama helo. Walaa kariimin, mid wanaagsan oo waa maxay xagga urtiisa iyo raa'ixadiisana ma shiir fiicna mana muuqaal fiicno, waa madoobaad dee, kariim marka ma aha. Sababtu waa maxay? Maxay ku muteen naartaas iyo samuumka iyo dilliga min yaxmuumka? Maxay ku muteen? Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen asxaabu shimaalka qabla daalika, cadaabtaa ka hor, adduunya markii la joogay waxay ahaayeen mutrafiina, kuwa loo raaxeeyey oo loo nicmeeyey, nicmo un iyo barwaaqo adduunyay ku dhex qooqeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markii la joogay yusiruuna, kuwii joogteeya oo daa'ima cala alxinti, dembigii alcadiimi ee weynanka badnaa, waa shirkigiiye, ina ashirka la dulmun cadiim, gaalnimo ayay joogteeyeen oy ka toobadkeeni waayeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna, kuwii yidhaahda aidaa mitnaa, markii aan dhimanno oo wa kunnaa aan noqonno turaaban, ciid aan noqonno, iyo wa cidaaman, lafa kala daatay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa la soo saarayo oo dib loo noolaynayo miyaan nahay? Awa aabaa'unaa, ma aabbayaasheennii hore, aabbayaasheen dheh, alwaluuna ee horreeyey, iyaguna ma la soo saaray oo qubuuraha miyaa laga soo bixin? Ilaahay baa u jawaabay. Qul ku dheh Nebi Moxamed sal slam, ina alawaliina, kuwii hore, iyo waalaakhiriina, kuwii dambe, dhammaan khalqiga oo dhani, lamajmuucuuna, waa kuwii lasoo ururin oo la keeni ilaa miiqaati yowmin, maalin wakhtigiisa xaggiisa ama maalin wakhtigiisa dhexdiisa ayaa la keeni, wakhtigaasoo macluumin la yaqaano. Uma kadib inakum adinku ayuha addaalluuna, kuwiinaan lunsanow, almukadibuuna, beeniyey xaqa iyo qiyaamo beeniyeyow, la aakiluuna, waad cunaysaan, min shajarin, geed xaggii baad ka cunaysaan, geedkaasoo min zaquumin, zaquum ah, bayaaniye ka dhig, waa geed waa maxay lagu margado, waa geed naareed ah. Haa, Famaali'uuna kuwii ka buuxin baad tihiin minhaa cunidaasi geedka xaggeeda dheh albutuuna caloosha iyo caloolahaad ka buuxinaysaan, waad ka dhargaysaan, kadibna waad oomaysaan. Oo markaad harraadaan fashaaribuuna kuwii ka cabbaya ayaa tihiin calayhi cunitaankaasi iyo geedkaasi waxaad ku dejinaysaan ood ku dul cabbaysaan min alxamiimi biyo kulul xaggi ayaad ka cabbaysaan ood isaga dejinaysaan markaad ku margataan. Fashaaribuuna waad cabbaysaan shurbalhiimi sida geela aadka u oomay ee cudur ku dhacay oonka ku sababa sida uu wax u cabbo oo kale geelaas ayaad wax u cabbaysaan. Markaasaa lagu odhan haadaa kani nusuluhum waa martiqaadkoodii, waa deegaankoodii yowma addiini maalinka is-abaalmarinta. Waa maxay meeshay degayeen iyo waa maxay martiqaadkoodii weeye. Halkaasi qaybtii koobaad alasnaaf alhalaath alaswaaj alhalaath saddexdii qaybood qaybtii u dambaysay wey asxaabu shimaal baa la yidhahdaa. Maxaad kala socotaa? Alla wuxuu yidhi samuum bay ku sugan yihiin. Samuumtu waa dabaysha aadka u kulul ee masaama aljismi jirka dulduleelkiisa intay ka dusto aad kuu xanuunjisa wa. Haa, waa sun, waa dabayl iyo hanfi sun ah oo aad u kulayl badan ayay ku dhex sugan yihiin. Waa cadaab yacni saciiro ah. Wa xamiimin biyo aad loo karkariyey karkiisu uu ziyaado yahay ayay ku dhex sugan yihiin. Hoos bay ku sugan yihiin, laakiin hooskaasi waa hoos noocee ah? Waa yaxmuum. Yaxmuumku waa qiiqa madoobaadka ah. Qiiqa madoobaadka isagaa wax dilaba. Hoos qiiq ah ma wax buu harayn? Alla wuxuu yidhi laa baarid, qabow ma laha, wanaagna ma laho oo urtiisuna waa shiir darayn, muuqaalkiisuna waa madoobaad, yaa ee oksijiinkii iyo neeftina waa kugu xirayaa, kariim ma aha. Waatay ahayd intaliquu ilaa dillin dii halaati shucab laa daliilin walaa yugnii min allahab. Waxna ma hareeyo, kuleylkana waxba kama taro. Marka harkooda waxay har ka raadinayaan ay maciin bidayaan waa harkaasi qiiqa ah. Maxay ku muteen marka? Asbaabtan aan iska ilaalino. Kow, waxaa la yidhi waxay ahaayeen cadaabtaa ka hor adduunyada markay joogeen mutrafiin bay ahaayeen, yacni munacamiin, kuwa raaxaysta. Adduunyada raaxadeedii haddaad door biddo, adduunyada inaad ku raaxaysato laguma diidin, laakiin uma latus'alunna yowmaidin can ilnaciim, soo maaha? Nicmadan iyo raaxadan waxaa la rabaa inaad aakhiro ugu shaqaysato, oo waxaad cunaysana inaad awood ugu hesho inaad cibaadaadka si caafimaad leh, maxaa la yidhahdaa, hurdadaada inaad cibaadaadka iyo shaqadaada adduunyada aad xoog ugu hesho ayaa la rabaa, Ilaahay ku caabudo nicmadaasi ood ka shukriga noqdo, laakiin shukrinaq ma lahayn iyagu. Labo, waxay ahaayeen baa la yidhi adduunyada markay joogaan kuwii daa'ima yusiruun, yacni waxay joogtayn jireen dembigii weynaa, waa gaalnimadii, toobadkeen ma lahayn, waa ayandaro, khaatimo xumaa ku dhacday. Saddex, waxay ahaayeen baa layidhi kuwii yidhaahda aidaa mitna, markaan dhimanno oo aan ciid noqonno oo lafa burburay aan noqonno miyaana la soo saaray qiyaama shaki uga jiray, yaqiin maysan lahayn. Waxay odhan jireen ma aabbayaalkeennii hore jeer hore kala daatay oo baaba'ay miyaa la soo noolayn? Ilaahay baa u jawaabay jala jalaaluh, nabigiisa alayhi sal slam amar dheh, qul kuwii hore, awowayaashii hore iyo kuwa dambeba waa la soo ururin. Xaggee? Ilaa miiqaati yowmin macluum, maalin wakhtigeeda la yaqaano ayaa la isugu keeni. Haa, ilaada fii waa dhihi kartaa fii miiqaati yowmin macluum, lianna xuruuf aljari yanuubu bacduha can bacdin. Xuruufta xuruufuljariga waa meesha prepositionska ay latiinka dhahaan, way isbedeli karaan. Marka ila fii waa dhihi kartaa macnaheedu, yacni maalin wakhtigeeda la yaqaano xaggeeda ayaa loo soo ururin, ama maalin wakhtigeeda la yaqaano dhexdeeda ayaa la keeni doonaa oo lasoo ururin doonaa. Kadibna waxaa la odhan kuwiinan lumayow, beeniyayow, cadaabtoodii waa tana. Waxaad cunaysaan geed zaquum ka ahaaday, geed zaquuma. Zaquumku waxaa weeye dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin waay, madax shaydaan waay, takhruju fii Asli aljaxiim, jaxiimo dhexbartamaheeday ka soo baxdaa, foolxumadeeda lama dhowri karo, waa geed lagu margado, dhuunta ma dhaafay oo margashuu leeyahay. Way ka dhargaan lanna way gaajaysan yihiin, waxay cunaan bay rabaan. Famaali'uuna minha albutuun, calooshay ka buuxineen.
Kadibna way haraabayaan, way oomayaan. Fashaaribuuna, kuwa cabayaatiina, calayhi, geedkaasi dushiisa waxaad isaga dejinaysaan ood isaga ku cabbaysaan, min alxamiim, biyo kuleel badan xaggii, biyo bayl ah. Waxaan soo marnay yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan, soo mahayn fii suurati araxmaan? Nacam, halkaasay u dhexeeyaan. Nacam, cadaabtaasi wax cunidda leh iyo cabidda leh. Nacam, Alla wuxuu yidhi fashaaribuuna shurba alhiim. Fashaaribuuna, way cabbayaan, shurban ka shurbi alibili alhiim, waa sifa limawsuufin maxduufin bay yidhahdeen iyadana. Geela sidii cabiddii geela oomanaa oo kale. Hiimku waa geela ooman, geelii oomanaa sida uu wax u cabbo, dee waxaa weeye saasoo kale wax u cabbayaan, cabbitaan aysan ka dhargeynin, waana biyo kulule ogow. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Subxaana Allah, calooshii iyo uurkujirtii iyo xiidmihii iyo wixii oo dhan, mindhiciradii, wixii o dhan baa soo daadanaya, bannaanka imaanaya biyaha kulul markay cabbaan. Waxaa lagu odhanayaa kan waa martiqaadkiinnii maalinka is-abaalmarintii. Nusulku waa martiqaad ama waa deegaankiinnii. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquun. Halkan waa qaybtii labaad suuradda, waa aayadda 57aad ilaa 47. Adila min adilati albacthi ayaa looga sheekeynayaa oo qiyaama inay dhab tahay daliilana tusinayo oo caqli ah ayaa lagu sheegaya. Alla wuxuu yidhi naxnu inaga wacadama khalaqnaakum, inagaan idin abuurnay horaan. Falowlaa tusadiquun, falowlaa fahallaa maad tusadiquuna rumaysaan. Waxaan ilii sheegaya qiyaamo iyo diinkan maad rumaysaan oo innagaa hore idiin abuurnaye waad ogtihiin qudraddeenna iyo awooddeenna. Idan annash'ata aluulaa waa abuuriddii hore. Hadduu Alle hore kuu abuuray, ma inuu ku soo celiyaa adag? Jawaabtu waa maya. Ha, bini aadamka o dhan baa isku waafaqsan qofkii hore wax u sanceeyey inuu sanco labaad uu koobi ka bixiyo ma adka. Naxnu khalaqnaakum falowlaa tusadiquuna, maad rumaysaan ood aamintaan. Afara'aytum, bal ka warrama, waa daliilkii labaad, maa ay ladii kan tumnuuna aad daadinaysaan, waa manidii, shahwadii, waxaan aad daadinaysaan bal iiga warrama. A antum adinka miyaa takhluquuna abuuraya hu manidaasi, ma adinka abuur khalqi ka dhigaya, ama amase naxnu inaga ayaa alkhaaliquuna kuwa abuuraya? Bale waaye, naxnu inaga ayaa ah alkhaaliquuna kuwa abuuraya. Alla wuxuu yidhi naxnu inaga ayaa qadarnaa qiyaasnay, jaangoynay, baynakum dhexdiinna almowta geerida. Qof walba xilliga uu dhimanayo, goobtuu ku dhimanayo waa jaangoyn Ilaahay iyo qadarid Ilaahay. Wamaa naxnu inagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa looga adkaanayo, looga raynayo, calaa an nubadila inaan ku bedelno amhaalakum kuwa adinka idinla mid ah, oo wanunshi'akum inaan idinka abuurno fii maa shay oo laa taclamuuna idnan garanaynin oo khalqi kale ah oo doofaarro iyo daanyeero inaan idinka dhigno nuguma cusla, noloo kagama raynayo. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala afara'aytum maa tumnuun, ka warramaali biyahan aad daadinaysaan, shahwada aad shahwo gudanaysaan, ma adinkaa biyahaasi khalqi abuur ka dhigay? Ilmahaasi ma adinkaa amaamuday oo abuuray, mise innaga abuurnay? Meeqaa nin guursaday, meeqaa gabar guursatay oo aan ilmo helin, laa cadad walaa xisaab, soomaa, oo dhakhtar walba martay. Ogow, shahwadii waa joogtaa, biyihii waa joogaan, laakiin khalqigan yaa abuuray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qole waxaad arkaysaa leeyahay adiguna waad caafimaad qabtaa, adiguna waad caafimaad qabtaa, haddana dhexdooda aan beeritaan ka dhacaynin, aan laisugu talagelin. Maalinkay kala khaatumaystaan qolo walba Ilaahay baa sidooda ilmo u siinaya. A antum takhluquuna? Waan guursaday, ilmo keliya kuma imaadaan, waa qudra cadama Rabbi jala jalaaluh. Biyahaas Allaha noolo ka dhigay waa ku noolayn karaa. Halkaas way daliilku. Alla wuxuu yidhi innaga ayaa qiyaasnay oo qadarnay oo jaangoynay dhexdiinna geerida. Haddaad wax taraysa geeridaad iska celin lahayd. Allaha ku dilay oo aad iska celin weysay inuu dib kuu soo nooleeyo waa awoodaa, wayna noo imaan doontaa iyadoo tafsiilah markii sakaraatulmowtka la gaaro suuradday ku iman. Alla wuxuu yidhi wamaa naxnu bimasbuuqiin, kuwa looga adkaanayo oo looga raynayo ma nihin inaan idin bedelno adinka oo amhaalakum idinku bedelno, kuwa adinkoo kale ah. Yacni ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin, soo Qur-aanka kuma soo aroorin? Adinkuba waxaad tihiin baa layidhi ummad kale ubadkooda iyo firkoodii. Walidaalika waxaan fiirsanaynaa aabbayaal iyo awowayaal hore muuqaalkoodii kale iyo midabkoodii iyo wixii baan leenahay. Marka intuu Ilaahayna tirtiro waa awoodaa buu leey inaan idin tirtiro oo kuwa dhashiinna oo faraciinna aan keenno, calaa an nubadila amhaalakum.
Oo wanunshi'akum fii maa laa taclamuuna, wixiinan garanayn inaan idinka abuurnana waan awoodnaa. Oo waxaa weeyey aayaddii ahayd tilmaamaysay khalqin jadiid, Ilaahay wuxuu idinka dhigayaa abuur cusub, abuur aan weli hore loo arag buu Ilaahay idinka dhigi karaa. Daayeer baa lagaa dhigi, doofaar baa lagaa dhigi, guri baa lagaa dhigi, waxaan hore loo maqal. Ilaahay wuxuu leeyahay cid nooga adkaan karto arrinkaasi oo naga hor istaagi karta ma jirto. Marka abuurkii ku cibro qaata. Walaqad xaqiiqee wallaahi calimtum waad ogeydeen annash'ata abuurkii aluulaa ee horreeyey in hore lagu abuuray, qof walba waa qirsan yahay. Falowlaa fahallaa maad tadakkaruuna waana qaadataan oo arrinkaasi ku cibro qaadataan. Hore haddii lagu abuuray annash'a aluulaa, Alle waa ku soo celin karaaye kuwaana qaadawa. Daliilkan xiga, afara'aytum maa taxrusuun waa zarcigii. Afara'aytum bal iiga warrama, maa kan taxrusuuna aad beeraysaan, ay aladii taxrusuuna huwa waxa aad beeraysaan oo dhulka intaad qodaan gelinaysaan ood ku aasaysaan, bal iiga warrama, a antum adinka miyaa tasracuunahu beeray oo zarci iyo badar ka dhigay, am amase naxnu innaga ayaa azzaaricuuna beernay oo badar ka dhignay? Yaa waxaan zarci ka dhigay, geed soo baxay oo la intifaacsaday yaa ka dhigay? Meeqaa qof intuu beer beertay u soo bixi weysay, wax walba intuu biyo geliyey oo maxaa la yidhaahdaa abuur fiican raadsaday oo maxaa la yidhahdaa cayayaankii ka dilay oo muraacaad u sameeyey. Wakaa Alla wuxuu yidhi low nashaau haddaan doonno lajacalnaa waxaan ka yeelaynaa hu abuurkaasi xutaaman burbur, waan burburinaynaa. Fadaltum markaasaad ahaanaysaan tafakkahuuna kuwa dhakafaarsan. Tafakuha waxay ka timid baa la yidhi sheekadii ahayd ku macaansigii badarka, badar baa soo kici doono, warkii waad bedeli doonaan, waad bedeli doontaan oo waxaad geli doontaan war ah war beertii way halaagsantay. Marka dad dhakafaarsan oo la yaaban belada idinku dhacday intay la eg tahay baad noqonaysaan way tafakkahuun, waxaad noqonaysaan kuwa dhakafaarsan. Markaasaad odhanaysaan innaa annagu lamuqramuuna kuwa qaamoobay oo deemoobay ayaan nahay. Alla maxaan qarash u qaatay, maxaan deyn u galay. Yaa aayaddii fii suurati Kahfi ka jirtay, faasbaxa yuqallibu kafayhi calaa maa anfaqa fiiha wahiya khaawiya, soo ma ahayn? Gacmuhu saa u kala rogaya, alla maxaa qarash iiga baxay, waxa aan geliyey lacagta iiga baxday miyaad garan, wakhtiga juhdiga ciidanka aan geliyey. Yuqallibu kafay. Marka waxaad odhanaysaan innaa lamuqramuuna kuwa qaamaysan oo deemaysan baan noqonnay oo meeshaanan ku tacabeelnay, waxbana waa ka soo bixi waay, saasaad odhanaysaan. Bale waxaad odhanaysaan iska badaaya, naxnu inagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey loo diiday inay manaafacaadsadaan beertan ayaan nahay. Maxruumuun yacni waa maxay? Mamnuucuuna min alintifaac, wa inay dheefsadaan oy manaafacsadaan beertan dad loo diiday oo laga hor istaagay ayaa nahay, waa nala hoojiyey. Ku cibro qaata, beerahaba Ilaahay baa idiin soo saaray, awooddiinna maaha. Daliil kale, afara'aytum bal iiga warrama almaaa biyaha alladii biyahaasoo tashrabuuna aad cabbaysaan, a antum adinka miyaa anzaltumuu soo dejiyey hu biyahaasi min almusni daruurta iyo cirkama adinka ka keenay, ama mase naxnu innaga ayaa almunziluuna kuwa soo dejiyey? Haa, innagaa soo dejinnay ayuu Rabbi leeyahay jala jalaaluh. Biyahan cirkama adinkaa ka keenay? Abaar kastoo dhacdo dadku ma keeni karaan biyo? Maya. Dunidao dhan hadday isku tagto waa tan waxaa weeye hadda maalmo dhoweyd waxaa herkulka dunida ka dhacay Faransiiska iyo waddamo badan baa lagu dhammaanayay, soo ma? Hadday hawada wax ka qaboojiyay heli lahaayeen waxaa weeye way samayn lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ma adinkaa cirkaa ka keenay biyaha? Maya, annagaa keenay buu leeyahay. Low nashaau haddii aan doonno lajacalnaa waxaan ka yeeli lahayn hu biyahaasi ujaajan mid dhanaana oo kharaara. Ujaajku waa mid kharaarkiisu daran yahay, dhanaankiisuna daran yahay. Ujaajan mid kharaaroo dhanaana baan ka dhigi lahayn. Falowlaa fahallaa maad tashkuruuna shukri naqdaanoo nicmada biyaha maad Ilaahay uga shukrisaan. Saa'iqun sharaabu sooma ahayn cadb furaat, biyahan macaan ee la cabaya waa nicmo. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay afalaa yu'minuun, maad Ilaahay u shukri naqdaan. Iyaduna waa daliil kaloo cirka Ilaahay baa biyo ka keeno, nolosha bini aadamkuna biyahaasuu ku xiran yahay. Waa la dhammaan dad iyo duun iyo macala geedaha dhammaanaya. Ilaahayga awooddaas leh ma waxaa ku adkaan inuu idin soo celiyo. Afara'aytum bal iiga warrama annaara dabka allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidaysaan ood hurinaysaan ood daaraysaan, waa madagti labadii geedooda laisku xoqeeyey. A antum adinka miyaa ansha'tum abuuray shajaratahaa dabkaasi geedka laga shiday ma adinkaa abuuray, ama amase naxnu inaga ayaa almunshi'uuna kuwa abuuray a geedkaasi? Haa, Rabbiyow adaa abuuray wa.
Naxnu, wuxuu yidhi Alle, naxnu inaga waa cadame, jacalnaaha inagaan yeelnay dabkaasi tadkiratan, xusuus ayaan ka dhignay adduunyada. Dee waa in lagu gubanayaad aragtayo, waxaa la rabaa in lagu xasuusto dabkii aakhiro. Tadkira waa waano iyo xasuusin. Wa mataacan ayaan ka dhignay oo raaxo oo raaxasiin oo lilmuqwiina, dadka safarayda ah. Safarayda iyagaa dabka ugu baahi badan. Marna way shitaanoo waxbay ku karsadaan, marna way diirsadaanoo way kulaaxaanoo qabowgay isaga difaacaan. Marka mataacan raaxasiin oo lilmuqwiina, kuwa safarayda ah. Marka dabkaasi, ashajar alakhdari naaran fii suurati Yaasiin, soo ma ahayn? Geed cagaaran oo qoyan ogoo biyo leh iyo geed qalalan baa laisku xoqayaa. Yaa geedkaasi qoyan, dab iyo biyona waa isma ogola, soo maaha? Geedkan qoyan yaa waa maxay madagta ka dhaliyey oo dabka ka sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Marka waa daliil oo min adilati alqiyaama, ku cibro qaata, waa wax caqliga gelaya inay qiyaamo jirta wey. Kadibna waxaa lagu khatimay qaybtan fasabbix, tasbiixso oo ceeboo dhan ka huf, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa adigoo ku dheehan, allihii alcadiimi weynanka badnaa. Tasbiixda badi waay. Halkaasi marka adiladii ayaa la sheegayoo waa maxay qiyaama waa jirtaa, u shaqaysta way. Qaybtan saddexaad waa aayadda 75aad ilaa aayadda 82aade. Qur-aankaa lagu dhaaranayaa, qur-aankaa ka sheekeeya qiyaama inay run tahay ee aamina way. Alla wuxuu yidhi falaa uqsimu, waan dhaaranayaa. Laamtu waa tawkiid, laadaasi waa tawkiid, waxaa weye waa adkayn. Falaa uqsimu, waan dhaaran, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meeshay ku dhacayaan ayaan ku dhaaran, ama xidigaha manaasisha ay degaan ayaan ku dhaaran. Wa inahu, dhaarashadaasi, la qasamun, waa dhaar, low taclamuuna, haddaad og tihiin ood wax garanaysaan, cadiimun oo weynan badan. Innahu isagu la qur'aanun, waa qur'aan, kitaabkii qur-aanka weeye. La qur'aanun, waa qur'aan, qur-aankaasoo kariimun, sharaf badan. Waa qur-aan la karaameeyey, la maamuusay oo Ilaahay agtiisa karaamo iyo sharaf ayuu uga soo degay, waana sharfan yahay, waa kitaab cadiima. Fii kitaabin, kitaab ayuu ku dhex sugan yahay, yacni la qoray oo maknuunin la ilaaliyey, waa la ilaaliyey oo taxriif iyo maxaa la bedelid iyo wasakhayn iyo wuxoo dhan baa laga ilaaliyey, maknuun wey. Laa yamasuhu, ma taabto kitaabkaasi, ila almutaharuuna, kuwa la tahiray, malaa'igta mooye. Marka waa lawxulmaxfuudkii. Ama ila almutaharuuna, ila almutatahiruuna, kuwa isdaahiriye mooye, cid kale ma taabato. Oo haddaad janaabo qabto ama weysadu ay kaa jaban tahay, kitaabka qur-aanka iyo musxafka ha taabanin oo tahaaro qaado. Qof tahaaro qabo unbaa qur-aanka taabto. Waana madhabka jamhuurta, calaa khilaaf masalada khilaafa ka jira, laakiin saasaana waa maxay qur-aanka u sharaf badan, tacdiimkiisana uu ku jiraa. Baahi badanna hadda ma jirto. Haddii qofku weysada ka jaban tahay ama uu janaabo qabo, aaladahanuu ka akhrisan karaa qur-aanka, soo maaha? Ilmaha yaryarkaa laga soo reebay dugsilayda ah, iyagu waxaa layidhi dee waa maxay maba qaangaarinba oo niyadoodii iyo maujeedaa iyo wujuubkii iyo iyagu ma qabanaya axkaamtii takaaliifta, laakiin waa lagu tababari iyagoo weyse ka jaban tahay hadday qabtaanna wax shida ma laha. Waxaa weeye qur-aanku inay xifdiyaan baana la rabaa oo ka muhiimsan. Ayib, tanziilun, qur-aanku waa soo dejinoo wuxuu ka soo degay min rabbi alcaalamiina, allaha caalamka u rabbi ah xaggiisuu ka soo degay oo laga soo dejiyey. Afa bi hada alxadiidi, ma sheekadan qur-aanka ee tana ayaa antum adinku mudhinuuna fududaysanaysaan ood beeninaysaan? Oo watajcaluuna, ma waxaad ka yeelaysaan, risqakum shukra risqikum, arsaaqdii Alla uu idin siiyey ka shukri naqideedii iyo ka mahadcelinteedii ma waxaad ka dhigaysaan annakum adinku tukadibuuna, inaad qiyaamo beenisaan? Nicmkuu Ilaahay idiin galay ma abaalkeedii wuxuu noqday inaad qiyaamo beenisaan? Waa arrin la yaab leh. Qaybtan marka aad uguma daahayno, waxaa looga sheekeeyey qur-aanka iyo cadamadiisa inuu yahay qur-aan cadiimah. Kadibna waxaa la yidhi waxaa weeye ma qur-aankanaad beeninaysaan, antum mudhinuun, oo nicmadii Ilaahay uu idiin galay, watajcaluuna risqakum, shukrinaqeedii ma waxaad ka dhigaysaan inaad qur-aankii beenisaan oo qiyaamo beenisaan? Xadiis baa ku soo arooray meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam, tafsiir nabowi ah. Xadiiskaasi wuxuu ahaa habeen habeenada ka mid ah ayaa roob da'ay. Markaasuu nabigu wuxu yidhi sal slam, dadkii waa qaybsameen, qolo gaalowday iyo qolo mu'miniina. Qofkii yidhi xidigaas iyo xidigaas markay isku yimaadeen baa roobkani lagu helay, waa gaaloobeen. Qofkii yidhi waxaana loo ku roobeeyey Ilaahay fadligiisa iyo fadli Ilaahay baan ku helnay roobkan iyo khayrkanna, waa mu'minun bi. Markaasuu nebiga aayaddan akhriyay calayhi salaatu wasalaam, watajcaluuna risqakum, ma waxaad ka yeelaysaan Arsaaqdii nili siiyey shukrinaqeeda, annakum adinku tukadibuuna inaad beenisaan miyaa abaalgud u noqday? Waa arrin khatara marka. Ilaahay nicmadiisa ha beeninina. Wa qaybta u dambaysay suuradda, falowlaa ida balagat alxulquum, waa aayadda 83aad ilaa aayadda 94aad. Waxaa weeye waa sakaraatulmowtki, waa nafqaadkii oo ah daliil min adilati alqiyaama. Iska fiiri, Rabbi jala jalaaluhu wuxuu yidhi: falowlaa maad idaa falowlaa fahalla maad idaa balagat alxulquum, markay gaarto nafta dhuunta, markay soo gaarto kalxamaha, walxaal antum adinkuna xiinaidin wakhtigaasi tanduruuna kuwa fiirinaya aad tihiin qofka nafqaadaya, wanaxnu innaga ayaa aqrabu uga dhowaansho badan ilayhi kaa nafqaadaya minkum adinka annaga idinkaga dhow ayuu Alla leeyahay, walaakina laa tubsiruuna uma jeedaan dhowaanshahaas. Allana waa bicilmihi, nacam, ama malaa'igtaa u dhow, malaa'igteenna u dhowna waa lagu fasiray. Ee falowlaa maad in kuntum haddaad adinku tihiin hayra madiiniina kuwa aan la abaal marinaynin oo aan la xisaabinaynin haddaad tihiin, tarjicuuna maad celisaan haa naftaasi, maa nafta ku celisaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya inaysan qiyaamo jirin, maa nafta ku celisaan qofkaasi nafqaadaya. Waa la qaybsamay marka dadkii nafqaadayey. Waxaa weeye ogow, naftani waa tii fii suurati alqiyaama ahayd, waqiila man raaq, soo maa? War yaa tufa, yaa tabiibiya, war yaa waa kee wadaadkii qur-aan ku akhrin kara? Waa la isku dhex yaaci. Naftaasi haddaynan isi soo saaritaan jirin maad celisaan ood haddaad run ku sheegaysa inaysan qiyaamo jirin, hayra madiiniin, yacni dadaan la xisaabinaynin haddaad tihiin, ma nafta celisaan? Jawaabtu cid celin karta ma laha. Allah cadiimka ah ayaa waa maxay xilliga naftaasi dhammeeyey, qiyaamana loo socdaa wey. Kadibna dadkii waa la qaybsamay, dadkii nafqaadayey saddex guruub bay noqdeen. Iska fiiri, kuwa wanaagsan Allah nagu daro. Alla wuxuu yidhi: fa ama in kaana haddii uu yahay ruuxaasi nafqaadaya min almuqarabiina kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay xaggiisa loo dhoweeyey ee darajada iyo maamuuska ku leh, farawxun ayaa u sugnaaday, raaxaysi iyo ammaan, nabadgelyo ayaa u sugnaatay, iyo warayxaanun risqi fiican oo risqi tayib ah, arsaaq wanaagsan ayaa u sugnaatay, iyo udeyg iyo caraf ayaa u sugnaatay, iyaduna waad ku fasiri kartaa. Wa jannaatu naciim, jannaadkii lagu raaxaysanayay ee nicmada ayaa u sugnaaday ruuxaasi. Waa haddii uu muqarabiinta ka mid yahay qofkii nafqaadayay. Hadduusan ka mid ahayn, darajada ka hoosaysa uu yahay. Wa ama in kaana hadduu yahay kaasi nafqaadayey min asxaabi alyamiini, midigta dadkeeda, waa ahlu jannihii, laakiin darajadii labaad wey, fasalaamun, malaa'igtii baa waxay ku odhan baa meesha ku qadaran, fa yuqaalu lahu ama fataquulu lahu almalaa'ika, malaa'igtii baa waxay ku odhan: salaamun, nabadgelyo ayaa laka adiga kuu sugnaatay. Oo yaa soo salaamayey? Salaantaasoo min asxaabi alyamiini, midigta dadkeeda kaaga timid. Asxaabulyamiinkii ahlu jannaha ahaa ee horay u dhintay ayaa ku marxabaynayo: naga daba imow, meel wanaagsan baan galnay, xayaatulbarsakh baan galnay, adduunyadii waan ka raaxaysanay. Fasalaamun laka min asxaabi alyamiin, marxabayn buu leeyahay ruuxaasi. Wa ama in kaana haddii uu yahay kaa nafqaadayay min almukadibiina, kuwa beeninaya, oo muxuu beeninaya? Qiyaamo iyo xaqa iyo diinkuu beeninay, addaalliina, kuwii lunsanaa hadduu ka mid yahay oo jidkii iyo tubtii toosnaa ka lumay, hee fanuzulun, deegaan iyo martiqaad ayaa u sugnaaday. Deegaankaas iyo martiqaadkaasoo min xamiimin, biyo kulul xaggii, naar kulayl badan xaggiisa ayaa u degayaa oo lagu martiqaadaya. Iyo wa tasliyatu, waxaa u sugnaaday gelid iyo kugubasho. Tasliyadu waa kugubashada iyo gelidda. Jaxiimin, jaxiimo kugubashadeeda iyo geliddeeda u sugnaatay. Kadib gunaanadkii suuradda waa khitaamkiye, waxaan laga sheekeeyey idaa waqacat alwaaqica ma dhab ahaa? Alla wuxuu yidhi: ina haada kani nafqaadkan iyo saddex qaybood in loo qaybsamayo, qayb walbana abaalmarinteedii ay helayso, lahuwa isagu xaqulyaqiini, waa yaqiinta dhabta ah ee hubaasha ah. Waxaa kala jiro xaq alyaqiin iyo cayn alyaqiin iyo cilm alyaqiin. Cilm alyaqiinka waa warka Ilaahay uu kuu sheegay oo dhabta ah, waa cilm alyaqiin, Qur-aankaa noo sheegay. Cayn alyaqiinna waa markaad isha ku aragto, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, sooma ahayn? Il run ah, aragti runa baad arki. Xaq alyaqiinna qofku markuu dhex galo ama janna uu macaansado ama naar uu dhex galo wey. Kadibna waxaa lagu khatimay: fasabbix, u tasbiixso oo ceeboo dhan ka hog, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, allihii alcadiimi ee weynaa. Qodobkan tasbiixda waxaa weeyey aakhira lagu xusuustaa. Suuradihii horena waa nagu soo mareen, fii suurati Najmi dhammaadkeeda akhriya, fii suurati Tuur dhammaadkeeda akhriya. Tasbiixda aakhira lagu xusuustaa, waxaa weeye Ilaahay baana loogu dhowaadaa, ceeboo dhanna looga hufaa. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Moxamed.